Haddii uu baaqdo shirka wadatashiga arrimaha doorashada iyo dastuurka dalka oo lagu ballansan yahay 15-ka Juun, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Ma Villa Soomaaliya? Ma siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka? Ma maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland? Yaa iskale eedaas? Beesha caalamku laba fariin ayay u kala dirtay maamulada Jubbaland iyo Puntland, saamilayda siyaasadda ama siyaasiyiinta mucaaradka. Fariinta kalena waxay u dirtay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan isdul taagi doonaa shirka 15-ka bishan aynu ku jirno la qorshaynayo inuu qabsoomo, hadduu fashilmo cidda mas-uuliyaddaasi qaadaysa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ku eedeynaysaa siyaasiyiinta mucaaradka ama kuwa ka aragtida duwan in ay mas-uul ka yihiin haddii uu shirkaasi baaqdo. Maamulada Jubbaland iyo Puntlandna waxay leeyihiin Villa Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddaasi iskale haddii uu shirkaasi baaqdo. Madaxda siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxay eedda ku riixayaan Villa Soomaaliya. Beesha caalamkuse waxay wadataa go'aan u gooni ah. Isriixriixa siyaasiyiinta Soomaalida ayadu kuma jirto, ayagana go'aan baa meel u yaallo. Waxay qorsheynayaan wax ka duwan Villa Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay shirka waa kala qaadayaa, oo marka koowaad waxaan la kulmayaa siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda ama siyaasiyiinta mucaaradka Hotel Jazeera ku sugan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaa kadib ayaan u gudbayaa maamulada iga aragtida duwan ee Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradku arrintaasi waa diidan yihiin. Waxay rabaan hal gogol in laysugu keeno siyaasiyiinta mucaaradka, maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xafiisyada Garowe iyo Kismaayana waxay ku fikrad yihiin go'aanka Hotel Jazeera, maxaa yeeley iyaguna waxay rabaan shir ay wada fadhiyaan siyaasiyiinta mucaaradka in iyaguna ay soo fadhiistaan. Muxuu madaxweynuhu ku diidan yahay si isku mid a inuu siyaasiyiinta wada qaabilo iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland? Maxayse tahay sababta iyagu u doonayaan si isku mid a inuu madaxweynaha ula fadhiisto? Waa su-aalo badan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaa muuqataa nin walbaba go'aankiisu inuu ku dhegan yahay. Qof soo dabcaya oo meel dhexe imaanaya ilaa hadda ma muuqdo. Muddada ka hartay shirkana waa 6 maalmood oo ay ku jirto maalinta la ballansan yahay. Ma suurtagal baa in madaxtooyadu ay ka noqoto go'aankeeda mayal adeega, aqbasho go'aanada Jaziira, Garowe iyo Kismaayo, isla markaana ay qaadato mowqifyada ay doonayaan? Ma laga yaabaa siyaasiyiinta Hotel Jazeera iyaguna inay quustaan, qaataan go'aan ka duwan go'aankii hore oo ay meel dhexe yimaadaan, kadibna arrinta xal waara laga gaaro? Hadday labada kooxba, koox walba ay go'aankeeda ku adkaysato 15-ka Juun, maxaa la filan karaya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Laba qodob oo dhexe ayaa jira oo iyaduna muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaadaan. Maxaa la isku haystaa? Yaa saxan? Yaa dastuurka ku taagan? Yaa dastuurka baalmarsan? Calaashaan wixii lagu heshiiyaan ka hadlaya. Dastuur haddaad maqasho waa wixii ay Soomaali ku heshiisay. Yaa baalmarsan? Ma kooxdan iskaashanaya ee isugu jira maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka, mise madaxtooyada Villa Soomaaliya? Madaxweynuhu talooyin fara badan oo ay beesha caalamku siisay, codsiyo iyo digniinaba, waxa uu ku soo baxayaa madaxweyne mowqifkiisu keliya subax walba uu hor muuqdo. Maxay tahay go'aanka uu madaxweynuhu mar kastaba u doonayo intiisa lagu tixgeliyo? Maxayse tahay go'aanku ku dhegan yahay? Siyaasiyiinta mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntlandna go'aankiisa maxay ku diidan yihiin? Shacabku inay wax fahmaan ayaa muhiim u ah. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata in isdiiwaangelintii caasimadda uu madaxweynuhu yiri maanta, taariikhdu waa 9 bisha aynu ku jirno ee lixaad ama bisha Juun 2025, wuxuu yidhi hala labujibaaro oo hala kordhiyo goobaha isdiiwaangelinta, taasoo ka dhigan inuuna madaxweynuhu marnaba rabin in doorashadiisa ay istaagto. Orodkan doorashadan iyo damacan qorshahan madaxweynuhu uu doorashada u kululaynayo oo weliba u sii kordhinayo goobaha layska diiwaan gelinayo, iyadana muhiim bay u tahay bulshada in nuxurka ku jira ay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa macluumaadyada taagan.
Waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Mahadsanid haddaad horay channelka subscribe iigu saartay. Waxaana kaa codsanayaa intaa kadib inaad muuqaalka like noo saarto. Like-tu meel fog ayayna gaarsiisaa. Dhammaantiin soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Ogsoonow daawade, aniga Cabdulaahi Balwaan ahaan laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. Isku barnaamijyo maaha. Marka YouTube-yada, YouTube-kan waxaa la yidhahdaa hadda aad iga daawanayso Aftahan Production. YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanayaa. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. YouTube-ka hortaada yaalla waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa YouTube-kaasi inaad subscribe ii saartaan, kor baad u wadaan. Waxaan doonayaa in YouTube-kaasi aad la meel dhigtaan YouTube-kan tirada subscribe-ka uu hadda haysto. Waxaan rabaa inaad kor uga qaadaan oo aad ku yaacdaan. Barnaamijyada halkaa ka baxayana waa kuwo ka turjumaya xaqiiqda si lamida kuwa aad ka daawato YouTube-kan Aftahan Production. Labada YouTube subscribe saaro. Haddaad halkan iga weydo, waa channelkan hadda aan ka hadlayo, Aftahan Production, waxaad iga helaysaa channelka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad channelka Cabdulaahi Balwaan iga weydo, waxaad iga helaysaa channelka Aftahan Production. Waa laba YouTube oo mataano ah oo wada duulaya. Sidaa darteed labada dhinacba subscribe ha ku saarnaado. Soo dhawaada, aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. 6 maalmood baa ka dhiman shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka. Horta shirkan 15-ka Juun la iclaamiyey ama la ballamiyey waa shir ku yimid cadaadis beesha caalamka ay madaxtooyada saartay. Shir ku yimid naxariista Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha. Shir ku yimid tanaasul Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey ma aha. Shir ku yimid wadaniyad uu madaxweynuhu sameeyey ma aha. Intaas horta inaad fahantaana muhiima. Shirkan wuxuu ku yimid cadaadis beesha caalamka uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yiri waa in aad heshiis dhaba la gaadhaa kuwa kaa aragtida duwan. Intaas horta aan wada fahanno. Intaa kadib shirkaasi 15-ka bisha aynu ku jirno 2025 oo maanta aan kula hadlayo, 6 maalmood oo ay ku jirto maalinta la ballansan yahay ayaa ka harsan. Ilaa hadda ma jirto kooxihii la doonayay inay kasoo qayb galaan shirka cid aqbashay ma laha. Saamilayda siyaasadda ama siyaasiyiinta Hotel Jaziira ee madasha samata bixinta qof aqbalay ma laha. Siyaasiyiinta maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku aragti ah siyaasiyiinta samata bixinta iyaguna waa diideen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keligiis duul ah asagana waa diiday. Waa yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudo ayaa hor yaalla marka oo siyaasiyiinta mucaaradka, Farmaajo iyo samata bixinta Jubbaland iyo Puntland dhammaantood ay ka midaysan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh marka ma rabiyo inuu wada fuliyo dhammaan shuruudaha yaalla oo iyagu ay ku qanci karaan. Muxuu madaxweynuhu doonayaa? Wuxuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kow, wuxuu rabaa in shirkaasi looga hadlo arrimaha dastuurka, wax ka beddelka dastuurka, doorashada dalka, qof iyo cod, iyo weliba qaabkay u qabsoomi karto muddada 9-ka bilood ee muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhiman, iyo dagaalka argagixisada. Waa saddex qodob oo muhiim ah. Ma lagu diidano madaxweynaha, laakiina meesha ku jirta, mar haddaan madaxweynaha lagu diidanayn, maxaa dhacay oo laisugu imaan laayahay? Maxay siyaasiyiintu u qanci waayeen? Waa soo koobaya. Siyaasiyiintu waxay leeyihin: "Madaxweyne, maxaynu ka hadlaynaa arrimaha dastuurka. Dastuurka yaa bedelay? Adiga. Fadlan ku soo celi meeshiisa marka hore aanu dastuurka ka hadalnay. Horta dastuurkii aad maran habaabisay oo adigu ka dhigatay sidaad rabto, bartiisa ku soo celi." "Maya, ku soo celi maayo, waan bedelay, inta kalena waan bedeli doonaaye, aan ka doodno." Bal hadalkayga si fiican u dhadhami. Dastuurka aan ka doodayno bartiisa ku soo celi si aynu dastuurka isugu fahno. Haddii aan isku affahanno in dastuurka qaabkaad u bedesho ay sharci tahayna, wuu sii soconayaa. Haddii dastuurka uu qaab sharci darraa aad u bedeshana, dee mar kale ayaynu ka xaajoonaynaa si aynu dastuurkii, ilaa waa wax naga wada dhexeeye, aynu u dhigno sida aynu u aragno waktigaas annagoo wada jira. Maya, sidaan u bedelay waaye, dastuurkaasi dib loogu noqon maayo, inaad ila xaajootaanna diyaar baan u ahay. Iswaafaji marka. Waayahay, doorashada dalkan ka hadlaynaa ee madaxweyne isdiiwaangelintii weli socota.
Doorashadii aad adiga wadatayaa socota, doorasho adiga aad garsoor ka tahay, adiga aad wax waliba ka tahay, cid kugula tartamaysa male. Madaxweynuhu jooji doorashadan si aan uga xaajoonno. Maya, doorashadana way soconee, waana ka wada hadlaynaa. Haye, madaxweynuhu, doorashadii haddayba socoto, maxaynu ka wada hadalnaa? Maxaanu falanqaynaa? Ilaan doorashadu way socotaaye. Maya, doorashadana waa la wadaa, annaguna waanu ka hadlaynaa arrimaha doorashada. Waana wax caqliga aan gelayn. Waxaynu ka wada hadlayno waa inay noqdaan wax aad madaxweyne ka joogto, laakiin qalad aad weli kusii socoto haddaad tirahdo igala hadal ka war, aan ka wada xaajoonno, qalad aad weli kusii socoto, qalad dhacay waa la xallin karaa, laakiin qalad socda haddaad tirahdo aan xallinna ka warramo, waa qalad hadda socda waay. Waxaa laga la'yahay madaxweynaha marka, madaxweynuhu qaladka jooji si aynu uga wada xaajoonno. Maya, qaladka waa soconayaa, waana ka wada xaajoonaynaa. Waayahay, madaxweynuhu, guddiga doorasho guddi loo dhanyahay maaha, waa guddi adigu aad keligaa soo saaratay, waa guddi xitaa aad u diiday maamulada qaarka imika kula socda xitaa. Madaxweynuhu, guddigaa sharci maaha, waa guddiga doorashada, aynu dhisano guddi sharciga. Waa dhisanaynaa, diyaaraan ahay, laakiin guddigaa shaqadiisa waa sii wadanaya. Ee madaxweynuhu, guddigii oo diiwaangelintii sharci darrada waday, guddigii oo sharci darro ah, urur siyaasadeed sharci darro ah oo lagu sii dhawaaqayo, madaxweynuhu seen kula fadhiisanaa? Waa arrinta meeshay ka quruxsan tahay waay. Madaxweynuhu marka inuu guddiga joojiyo, doorashada hakiyo, dastuurkii ka dhigo dastuurkii lagu wada ogolaa ee 2012, kadibna la wada fadhiisto, madaxweynuhu ma ogola. Sharuudaha marka yaa ku saxan? Ma madaxweynaha inuu ku dhago ayaa saxa, mase siyaasiyiinta mucaaradka inay yidhaahdaan madaxweynuhu qaladka aanu saxnay jooji? Keebaa saxa? Anigu runtaan sheega, xaqiiqdaan iftiimiya. Nin raba in wax la xalliyo dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ma sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqankiisoo kale ma sameeyo. Micnaheedu maaha anigu inaan taageero u ahay siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh maaha, laakiin dhabka hadalka waa midda dadweynaha daawanaya barnaamijka ay ka dheehan karaan xaqiiqda. Cid mucaarad lagu yahay iyo cid la taageerayo muhiim annaga nooma aha. Waxaa muhiim noo ah horta maxaa qaldan inay dadku fahmaan. Maxaa laysku haystaa? Waa saddex arrimood. Mid ka mida waaba laysku raacsan, waa laba arrimood. Labada arrimoodoo lagu muransan yahay iyo midka laysku raacsan yahayna waxay kala yihiin: dastuurka dalkaynu bedelno waa laysku raacsan yahay, laakiin aan wada bedelno ayaa la rabaa. Si lamida doorashada dalka inay ka gudubto nidaamkii hore waa laysku raacsan yahay, laakiin qaabkay uga gudbi lahayd in laga wada hadlaa la rabaa. Dagaalka argagixisada waa laysku raacsan yahay, laakiin qaabka loo wajahayo in laga wada hadlaa la rabaa. Marka kan argagixisadu dee si kastaba dagaalkan argagixisada waajib waaye, cid dood ka qabtana ma jirto, laakiin arrintan waa doorashada iyo dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dastuurka anaa bedelay, mana laga daba hadli karo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dastuurka anaa bedelay, mana laga daba hadli karo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorashada anaa sameeyey, mana laga daba hadli karo. Hadda see loo wada fadhiisanayaa? Marka waxaa muuqata marka in shirkii uu fashil ku dhow yahay. 6 maalmoodaa dhiman oo weliba maalinta la qabanayo shirka ay ku jirto, waana shirkii ugu dambeeyey. Ma jirto fursad kale oo hadda dowladnimada Soomaaliya la sii doono, ma jirto. Waxaa loo aamusan yahay hadda maalmahan, hamoodina in la quustay. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay gaadayaan 15-ka wixii ka dambeeya. Nin kastaba farta ayuu qarinayaa. Hal la gaaro 15-ka, waa fursaddii ugu dambeysay. Cid dambe oo lacag ku bixinaysa Soomaaliya ma jirto oo beesha caalamka. Kaalmo dambe iyo garab istaag dambe dowladda Soomaaliya lama sii doono 15-ka bisha Juun haddii uunan xal degdega imaan. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa laga rabaa? Tanaasul diyaar ma u yahay xilligan aan kula hadlayo? Maya. Laakiin wixii berri dhici doona ama saacadaha soo socda aniga ma ogin. Haddii uunan tanaasul la imaan oo uu ku adkaysto go'aankiisa, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay ku adkaystaan, waxaa meesha ka dhalanaya inuu shirku fashilmo. Inkastoo hadda aan rajo badan ka qabin qabsoomidda shirkaasi, anigu 90% rajo kama qabo, sababtoo ah madaxweynuhuna tiisuu fiirsanayaa, siyaasiyiinta mucaaradkana tooday fiirsanayaan. Meel dhexe oo muuqata oo hadda ummadda Soomaaliyeed ay fahmi karaan ma jiro. Beesha caalamka marka waxay cadaadinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay wadataa go'aan. Waxay sidoo kale cadaadinaysaa siyaasiyiinta mucaaradka, waxay wataa go'aan. Laakiin go'aanka beesha caalamku wuxuu 90% u dhow yahay mowqifka siyaasiyiinta mucaaradka.
Waxay taageersan tahay beesha caalamka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, in la wada hadlo, loo wada dhan yahay go'aan walba. Waa meesha ay isaga dhow yihiin mucaaradka iyo siyaasiyiinta beesha caalamka. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka waxay isaga dhow yihiin ha la wada hadlo, shir loo dhan yahayna ha la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shirkaas wuxuu u arkaa shar iyo balaayo siyaasaddiisa ku timid. Wuxuu aaminsan yahay shirkaasi inuu dhaawac ku yahay fursaddii uu raadinayay. Muxuu doonayaa marka madaxweynaha? Madaxweynaha wuxuu rabaa laba daran inuuna kala doorsiiyo: muddo kororsi oo la micno ah ilaa laga helayo madaxweyne qof iyo cod ku yimaada, kursiga waa joogaya. Haye, madaxweynuhu isku xisho maya, ilaa laga helayo madaxweyne qof iyo cod ku yimaada, kursigan waa joogaya. Dhinaca kalena wuxuu madaxweynuhu rabaa in doorasho ku shubashaa uu sameeyo. Marka wuxuu leeyahay ama aan doorasho ku shubashaa samaysto ama ilaa madaxweyne qof iyo cod uu ka imaanayo waa jooga. Aqli maaha. Ilaa madaxweyne ka imaanayo qof iyo cod waa jooga iyo kushubasho waa laba daran mid doono. Wax marka annaga dan ah oo muuqda oo maanta iftiimaya oo quseeya marxaladda dalka oo inoo muuqanaya ma jiro. Marka almuhiim, shirkii waa soo dhow yahay, siyaasiyiinta go'aankooda weli waa ku dhegan yihiin. Beesha caalamku waxa ay 90% garab taagan tahay siyaasiyiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shirka sida loo wajahayo xitaa doodow ka qabaa. Iska daa qodobada laga hadli doonee, shirka qaabka loo wajahayo dood ka qabaa. Muxuu rabaa in shirka loo wajaho? Qaabka uu doonaya, wuxuu doonayaa in shirka loo wajaho, number one, wuxuu rabaa in la kala qaado shirka oo siyaasiyiinta mucaaradka ama saamilayda siyaasadda ama madaxda Hotel Jazeera joogta iyo madaxweyne Farmaajo inuu hal mar qaabiluu rabaa, isagoo weliba ku dhex daraya urur siyaasadeed aan sifo sharci ah loo marin. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso, waa siduu madaxweyne Xasan Sheekh rabo. Wuxuu rabaa siyaasiyiinta mucaaradka kuwa jooga Hotel Jazeera, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu gooni socda iyo weliba urur siyaasadeedyo dhowaan la sameeyey oo aan sharciga waafaqsanayn ayuu rabaa inuu hal maalin qaabil. Madaxda Jubbaland iyo Puntlandna uu dib u dhigo, ku soo daro shir uu yiri waxaan qaban doonaa 7 maalmood kadib, 15-ka bisha Juun. Alaashaan shir 22-ka bisha Juun dhacaya ayaan u bedelayaa in Jubbaland iyo Puntland ay qayb ka noqdaan, anigoo markaa isku qaadaya madasha wadatashiga qaran, sida madaxda maamul goboleedyada itaabacsan iyo labada idiidanba. Arrintaasi waxaa diiday Jubbaland iyo Puntland. Iyagu waxay leeyihiin meelay Soomaali ku wada idishahay ama ay wada fadhido ayaan anagu raalli ka nahay. Ma rabno gooni iyo madal wada tashi oo mar hore fashilantay inuu madaxweynuhu nagu qiyaameeyo, ma doonayno. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay aniga Jubbaland iyo Puntland maalintaasaan qaabilayaa, madaxda saamilayda siyaasadda Hotel Jazeera, Farmaajo, gebigood iyo ururada aan sharciga loo marin hal maalin aan qaabilaya. Qoladan marka Hotel Jazeera iyo Farmaajo waxay leeyihiin madaxweynow, ururadan aad sharci darrada ku dhisatay ee adigu dhoodhoobatay nala fariisan maayaan, annagu saamiley beesha caalamku ay aqoonsataan nahay, annagana qaabil, nagu soo dar Jubbaland iyo Puntland, arrimaha laga hadlayo ee ku salaysan shirkana naga toosi. Madaxweynuhu taas ma ogola. Beesha caalamku waxay ku taageersan tahay siyaasiyiinta mucaaradka in saamilayda siyaasadda laga dhigo ragga muuqda oo labeenta siyaasadda ah, sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle, Doctor Cofi. Waxay doonaysaa beesha caalamka siyaasiyiintaasi in la siiyo fursadda koowaad, cid kalena aan lagu lamaanin. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa ururada siyaasadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka inaan hal maalin qaabilo, arrimaha laga hadlayana doorashada laga dhigo, laakiin doorashada way sii soconaysaa, guddiga doorashada in laga hadlo, laakiin shaqadiisa uu sii wadanayaa, dastuurka laga hadlo, sidii aan u bedelay ayuuna dastuurka sii ahaanaya. Ninka meesha ku ciyaaraya ee qaladka iyo dembiga yeelan doona cid kale ma aha, waa hogaamiyaha dalka maamulaya. Madaxweynuhu inuu wax toosiyo ma rabiyo, inuu wax toosiyo oo dalka uu jiho u yeelo haba yaraatee ma doonayo.
Xaaladdu marka waxay hadda taagan tahay, barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen, waa cakiran tahay, meel walba culays baa ka jira. Marxaladdu sidii hore ma aha, waxaana la galay maalmihii ugu dambeeyey. Bisha Juun wixii ka dambeeyana aad waxay u gaadayaan siyaasiyiinta mucaaradka in bishaasi Juun mas-uuliyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga tallaabsado. Cid dambe oo wax ka weydiinaysa arrimaha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirayso. Waa laga soconaya isagoo soo taagan, cid wax ka weydiinaysa haba yaraatee male. Waxaana dhici doonta shir uu ka mid yahay ka qaybgalayaal inuu madaxweynuhu fadhiisto isagoo ka qaybgala ah, ilaan maanta fursad uu haystaa berri, laakiin shirka ama dalka dibaddiisa loo aadi doono ama Garowe ama Kismaayo loo aadi doono, wuxuu ka mid noqon doonaa dadka ka soo qayb galay. Madaxweynow, ceebaa soo socotee, armay habboonta hadda inaad joogsato. Inuu istaagaba iska daaye. Hadda sheekadu wuxuuba ka dhigaba doorashadii haleloobu jibaaro. Shacabkii Muqdisho waa ka cararayaan hadda, hoteeladii waxaa la yidhi loogu geynaya, moolashaa lagu fariisanaa, suuqyada aad ka adeeganaysaa lagugu sugaya. Ilan dadku ma rabaan in goobaha isdiiwaangelinta inay tagaan, xarunta degmooyinka ma rabaan inay tagaan. Qofkiioo dhuuntay oo rabin inuu isdiiwaangelintaasi ka qayb galo ayaa looga daba tegayaa suuqa isagoo ka adeeganaya, ama adigoo gaari saaran ama mooto bajaaj waa lagu soo qabanaa. Hotel adigoo jooga ma lagu dhaafayo, goobaha lagu qaxweeyaa lagugu imaanaya. Doorasho la diidan yaho laga cararayo iyo shacabkiioo la baadigoobayo. Booliiska hadda amarkii ugu dambeeyey xalayaa la siiyey. Maantoo 9-ka bisha Juun ah waxay bilaabi doonaan inay cagta cagta u saaraan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Xaaladdu waa cakiran tahay. Wixii kusoo kordhay waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa labada YouTube, YouTube-ka aad hadda iga daawanayso iyo YouTube-ka labaad oon shaashadda uga tegi doono. Hadda si fiican baad u arki doontaa, waa qoro doontaa. YouTube-kaas magaciisa waa Cabdulaahi Balwaan, laakiin sawir ahaan ayaan shaashadda soo saari doonaa. YouTube-kaasna waxaad ka daawan kartaa isla barnaamijyo aanan halkan ka daawan karin. Sidaa darteed ku biir YouTube-ka hadda aan shaashadda uga tegi doono. Labada YouTube-na subscribe ha ku saarnaado, si markaad iga weydo channelka Aftahna Production aad u aaddo channelkayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.